Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Davoskiiba imika waa kii ayaamihii dhoweyd ee socday. Waxaa laga waayay meesha ninkii la odhan jiray qarmuunkii, waa kan uu iman kari waaye. Maxaa u sababa? Taasaynu ka hadlaynaa. Ninkii la oran jiray Netanyahu, nin qarmuunkii waa kan ayaa iman kari waayey meesha. Sababtuna waxay u tahay maxkamadii cadliga ee ku taalay Yurub lahaa ku taalay. Waayo, lianno 125 dowladood ayaa saxeexay maxkamadda inay sharcigeeda inay waafiyaan. Marka waxaa ka mid ah Faransiyo, Ingiriiska iyoba ka mid ah. Marka dowladaha ma soo mari karo, ma soo dhowaan karo, haddii kale waa la qabanaya. Waa sharci in yaroo sharciyo yara hadhay imika weli aynu muxuu ahaa wax yar kasii arkeyno, laakiin runtii waxa weeyaan waa sharci kuwa xoogga lena ay jabinayaan, kuwa daciifkana ay iyaka lagu dabiqayo sharciga. Marka ninkaasi waxaa daraaddeed buu iman kari waayey meeshiina, qaacadiina kumuu jirin, dadkii hadlayana kama ahayn, midna kama ahayn. Waxaa yimaaday meeshiisii madaxweynihii la oran jiray, madaxweynihii Israa'iil ee muxuu ahaa ee la oran jiray Isxaaq Herzog ayaa yimaaday. Marka ninkaasina muxuu yimaaday? Dee inuu u baroortamo iyo inuu u qaylo, yidhaahdo waxaasi waa dulmiyo, sidee bay u dhacday ninkii u sarreeyey xukuumaddeena iman kari waaye? Caynkaas oo kale waa hadiyad baad siisaan dadkii cadowgeena ahaa. Cadowgeena ayo? Waa dadkii dhulka lahaa, waa dadkii isdaafacayay, waa dadkii 75 sannadood dulmi lagu waday ee gaala ku wadeen, Yahuud iyo Kristan. Kuwaasaa waka'ano noqday inay dadkaasi iyaku dulmi wadaanoo kuwii dulmiga waday ayaa noqday inay iyaku cadaalad rabaan. Laakiin dee waa la iska dhegeysta, wuu socdo, wuxuu hadlayaba uu hadlay. Marka markuu sharci jiro waxbaa muxuu ahaa la qaban karaa. Islaamku markuu jiray ugu xoog weynaa, sharciga caalamka uu ku jiray, cadaalad baa caalamka ka jirtay. Maanta markaynu inaku daciif noqonay, aynu diinteeni ka tagnay, aynu taariikhdeeni ka tagnay, waxay noqotay maxay? Inuu gaalkii aynu nahno gaal baa cadaalad inoo haya, cadaalad inoo haya. Waa kii ina gumaysanayay, waa kii maanta ku duulay Ciraaq, waa kii ku duulay muxuu ahaa Falastiin, waa kii ku duulay Afghanistan, waa kii ku meesh alla meeluu doonayo wuxuu doonayo qabsanayo. Innakiina weli isagii baynu cadaalad ka suginaa. Ilaahay baynu kasii jeesanay, Ilaahayna wuu naga jeestay. Halkaana waxaa ka hadlay arrinta labaad, waxaa ka hadlay muxuu ahaa ra'iisul wasaaradii Canada, oo ninkaasina dee waxaa la yidhahday bomb ayuu qarxiyey. Bombka uu qarxiyey wuxuu yidhaahday nidaam caalamiya ama sharci caalamiya ma jiro maanta kadib, ma jiro. Mid kastaba siduu isu daafici karo ha isu daafico. Muxuu sheegayaa? Wuxuu sheegayaa, wuxuu uga jeedaa waa Trump iyo Maraykan inay sharcigii nooc nooca ahaayee ee caalamka laga garanayay inuu sharcigiiba uu isku tirtiray, lugaha ku tirtiray oo baabiiyey. Marka mid kastaba waynu isdaaficaa. Annaku haddaanu Kanada nahay, annaku saxeexo ayaanu jecelnahay oo doonaynaa oo aanu la galnay Yurub iyo dowlado kale u diyaara inay wax qabsadaan, inay isdaaficaan, inay xuquuqda bani aadamka, cadaaladda iyo waxyaabahaas oo dhan inay ku socdaan. Muu soo hadal qaadin Maraykan, leanno hadalka wuxuu u jeedaa waa Maraykan. Markii horena wuxuu yidhaahday sharci beenbeenaa jiray. Sharcigan beenbeenkana wuxuu ahaa waa sharci lagu dabiqayo dadka daciifka ah, dadka masaakiinta ah, laakiin ay jabinayaan dowladaha xoogga leh, ama Maraykan ha ahaato, ama Soviet Union ha ahaato, ama maanta China ha ahaato. Waxay doonayaan bay sameynayaan, laakiin dadkii masaakiinta sharciga muxuu ahaa sharci baa la marin jiray, laakiin iyaku xaq ma laha inay jabiyaan. Markaasaa daraaddeed baa lagu duulay Ciraaq, lagu duulay Afghanistan. Sharci halkaa kamuu jirin. Waa waxaa jirtay waa xoog baanu tusaynaa, waxaanu doonaynaanu sameynaynaa. Marka wuxuu yidhaahday dowladii ma jiri doonto haddaana idadu cuntadeeda samaysan, haddaanay idadu hubkeeda samaysan, haddaanay idadu caafimaad dawadeeda samaysan, haddaanay idadu difaaceeda iyo ummaddeeda aanay dhisin. Annaku waxaanu ku dadaalaynaa sanadadan soo socda inaanu annaku shidaalkayaga, inaan gaastayada, inaan anigu teknolojiyada, inaan anigu caafimaadkayaga, inaan anigu wax kastaba aanu qabsan karno inaanu annagu gudaha ku qabsano, iyo inaan dad kastaba oo shacab kastaba ama dowlad kastaba aan arkayno inay dowlad saxa tahay oo doonayso inay sharci iyo wanaag iyo ku socoto, inaan dowladaha la xidhiidhno. Wuxuu sheegayaa waa Yurub iyo Asia, dowladaha kale iyo xataa horta Africa, xataa hadii nidhaahno dadka dad soo jeedaba maahe, laakiin xataa haddii Africa lagu daro qof soo kaco un.
ayaanu doonaynaa inaanu la xidhiidhno. Yacni annagu waanu ka leexanay Maraykan oo uma jeedno. Xataa halkaa waqtigaa maanta la joogay wuxuu ku tusayaa inaanay waxna jirin, inaanay waxa jira waa sharcigii muxuu ahaa yaa xoog leh iyo sharcigii yaa wax iska celin kara. Marka muxuu yidhaahday? Wuxuu xasuusiyey nin madaxweyne ahaan jiray dowladdii Czech. Wuxuu yidhahday waqtigii shuuciyadda markay jirtay waxaanu ku khasabsanayn inaanu wixii dowladdu naga dalbato inaanu sameyno, khasab bay ahayd oo midna muu jabin jirin. Laakiin wuxuu yidhaahday markii midi bilaabay inuu diido, markaasunbay bilaabmatay inay dowladdii shuuciyadda ee dulmiga waday inay dhacdo. Yacni wuxuu u baahan yahay, wuxuu leeyahay Maraykan maanta waxay wadda dulmiga ah waa inaynu u istaagnaa, waa inaynu kasoo jeesanaa, waa inaynu isdifaacnaa. Marka isagoo caynkaa leh, isagoo caynkaa garanaya, isagoo ummadiisa u talinaya, isagoo ummadiisa ka warwaraya, isagoo mustaqbalka ka warwaraya, innakuna maxaynu ka warwaraynaa mise maxaynu ku mashquulnahay? 75 sannadood mise 60 sannadood ilaa maanta waxba ma hayno. Ilaa maanta dadkeeni meel kastaba ay ku dhibaataysan yihiin. Ilaa maanta carruurteeni baa u ordayso qaxoontinimo balaayo u ordayso, waayo mustaqbal kuma aragto wadankooda, wanaag kuma aragto wadankooda, dhibaatada ay ku aragto. Ilaahay haynoo sahlo insha Allah tacaala. Ilaahay khayr hayn siiyo. Waxaan ka rajaynayaa inaynu taariikhdeena islaamiga dib ugu noqono, inaynu diinteena islaamiga dib ugu noqono, inaynu luga alcarabiya inay noo noqoto wax asaas ah aynu ku karno inaynu carruurteena badno. Ilahay khayr hayn siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.